Wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa page-kiisa Facebook wuxuu ku soo qoray qoraalkani oo u dhignaa sidii tani: haddii aan la dilin qofka nebiga caayo, joogsan maayo caayada islamarkaana Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam.
Maanta ha la iigu sheergareeyo wasaaradda diintii awqaafta ee Somaliland. Ogolaan mayna in nebigana lagu dulcaayo. Haddii aydan idinku wax qabanayna, annagaa wax ka qaban doona. In aynu maanta laynagu korcaayo inagoo intaasoo milyan reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed iyo Nebi Maxamed baa hil inooga baahan. Hadal iyo dhammaan hadal un la wadi maayo. Calankeena tawxiid baa ku qoran. Ummadda Islaam baynu u sheegnay inaynu nahay, aynu caddaynaynu Islaam nahay, Islaam sax inaynu nahay aynu caddayno. Haddii kalena aynu daawana dee iyadoo nebigii ashaadiyo diintiiba laynagu kor caayayo.
Oo micnaheedu tahay haddii qof kasta oo nebiga caayo faraha laga qaado, dee mar kasta nebiga waa la caanayaa. Laakiin qofka markuu nebiga caayo haddii la dilo, sida xukunka haddii la mariyo, Nebi Maxamed sal ly slam lama aflagaadeyn lahayn. Waxaan rabnaa markaa uguna baaqaynaa dowladda islamarkaana Somaliland in hooyada Soomaaliyeed ee dhibaatada aragti geysatay waxa ku haysana ma ahan wiilkaa meelaha cararay, ma ahan wiilkaa yar ee la bahdila, ma ahan wiilkaa yar ee hooyadiis aan nooleen ma ahan, laakiin midda diinta nabiga la cayaa loo qabsanaya. Yaa qaadayo responsibilityda islamarkaana gabadhaasi ay nabiga ku caasay? Haddii arrintan aan ka aamusno, ficilo kaloo xun ayaa imaanaya. Hooyadaas way caadaysatay in qadaf mar kasta diinta Islaamka u geysato, way caadaysatay in suubanaheena sal Allahu alayhi wasalam inay aflagaado, way caadaysatay. Waxaa la rabaa marka wejigaarnimo yaynay qaadin. Waxaa arkayay Dahar Cabdulla Calasow oo maamadaasi aada u taageerayo oo ku hayo hiil iyo hoo inta waan kula garab taaganaha, ninkaasoo ku hayo xitaa wiilkaa yar waan kula baadigoobayaa sidaa uga aarsan lahayd soo dhahaya maqle. Daahir waa ninkii iyadoo lagu jiro bil Ramadaan ah oo runtii kheyrkeeda wadato, weliba qeybaha dambe ayadoo lagu jiro, tobankii dambe ayadoo lagu jiro, dadka Islaamka cibaadaysanayaan, waa ninkii keenay waxaasoo xumaan ah. Gabadha aragtay muuqaal ku sameeyey, kufsi been u sameeyey. Waxaa kaloo kasii horay isla Ramadaanka u keenay xaaskii Axmed Doolo ku haysta wiil baa i kufsaday. Waa ninkii waxaas oo foosta inoo keenay. Ninkii asagaa hadda wuxuu leeyahay anaa ku garab istaagaya, anaa isku reernahay, isku qabiil maan, irir samaan isla nahay, ku garab istaagaya. Ayadana saaxiibada u dhawaa ay lahayd baa halkan kii istaago dhahay arrintaa ayada ma qaadi karno, mas-uuliyaddaas ma qaadi karno. Maamadan hadalkeeda waa cad yahay, qadaf bay samaysay. Marka koowaad ay samaysay nima horey usoo samaysay, marar badanna waa ay samaysay. Waxaa la rabaa marka dowladda Somaliland waa in maamadaasi waxay ka qabato. Haddii wax laga qaban waayo, dhibaata aada u weyn ayaa dhalanaysaa. Wallaahi haddii aan waxba laga qabanin oo maamadaasi la xirin, waxaa dhacaysaa wax weyn, musiibo weyn baa dhacayo. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed baan nahay. Waxyaalaha intaba maanta hoos noo dhigay ee aan isku haysano micnaha Soomaaliya maanta ugu dambeysay, Somaliland waxay sheegtay Soomaaliya inaysan dowlad u aqoonsaneyn. Marka hore soomay ahayn Somaliland dowlad looma aqoonsamay ahayn. Haatan Somaliland ba waxay dhahdaybo annaga Soomaaliya dowladda ma aqoonsanin, dowladnimada ku fashilmatay ay taagan yihiin. Xagga markii loo eego wax sax ah oo wax cad oo qofkaas u arkayo, Soomaaliya dowlad kama jirto, Somaliland dowlad kama jirto. Maxaa koosgeliyey? Dad Soomaaliyeed baa nahay, maxaa koosgeliyey? Markaa qaadqaaday maxaa dhibaatada maxaa noo horseeday? Waa cadaalad la-aanta aan isku samaynayno, waa qadafka ama waxyaalaha qaar ee runtii aada ku foolxun aan samaynayno. Diinta baa u gafayna, kii diinta caaya waqtiga la rabay in la qabto aan taageerayna. Waa dhibaatada ugu weyn ismarkaana haysdaana shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la markaa war si aan kheyr u gaarno, si aan horumar u gaarno, Alla subxaana wa tacaala si uu inagu naxariisto, aan sameyno wax kastoo xun aan ka fogaano. Waxaas way inoo muuqdaa, waa qalad. Gabadhaas diinta Islaamka ee caasi u gaftay markii koowaad ee caasana ma aha. Aniga wiilkaa yar Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhago dhibaatada loo geystay. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag ha u abaalmariyo. Wallahi waa la murugooday, waana daawanaya habeenka laafkiisa. Saas haddana ay tahay, wax weyn oo saameyn igumuusan yeelanin. Sababtan waxa weeyaan, hooyadaas wiilkaas hooyay u ahayd, ama ha dhibto ama ha wanaajiso, Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo kula xisaabtamaya. Laakiin wiilkaas markuu soo bandhigay uu leeyahay dhibaatada la ii geystay, caddayntii wuu haystaa. Hooyadiisu dhimato soo la aflagaadini inoo keenay. Nebi Maxamed sal alla alay slam soo la aflagaadini inoo keenay. Wuxuu leeyahay, war xitaa qoftani diinta iyo cirdigay ku xadgudubtaa. Qof inuu diintaada caayo, nin diinta lagama kaftamo sideedo. Wiilkaa dad waxay arkaya dhahayaan Daaci Mukhtaara kamid dadka haysteen. Wuxuu leeyahay, muxuu usoo madhigay? Si usoo madhigin dhibaata haysta weeyaan. Cirdigiisa baa lagu xadgudbaya, diintiisa baa markaas la aflagaadinaya, waalidiintiisa baa la aflagaadinaya. Wuu dulqaato, wuu dulqaato, waxuu haysan jira wuu haystay, laakiin wuu awoodi waaye. Da'dina cuniga intaas lama eka. Waxaasoo dhibaataad u xeliin muuqaniy siduu ku qaranaya ninkaas? Da'dii wax qarsan lahaa ma joogo, waa nin dhalinyaro ah. Intaas ka badan waxba ma xakameyn karo. Intii sane uu la noolaa maamadaas uu xakameynayay, intaasuu isreebayay, laakiin intaa ka badan ma dil qaadan karo. Ma inuu isdilaa rabteen? Saa marka hooyadaas Soomaaliyeed ee dadku islaamka u gaftay ama diin islaamka u gaftay ama wiilkeeda xadgudub ku samaysay, haddii Somaliland dowladd iyo kala dambeyn ay ka jirto, haddii Somaliland dowladdeeda diinta u helinayso, maanta hala qabto. Waxaan la dareenahay Cabdimalik Muuse Coldoon, culummada Soomaali halkay ka istaageen ana ka istaagsanahay. Waa intaas oo keliya. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka codsanaya saaxiib yaal, haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirtaan oo kamid noqotaan kubanaan ku kudha ismarkaan ku xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.
Qofka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aflagaadeeya, xeer ciqaabeedkiisu waa maxay shareecadu ay marinayso?
Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ashrafu alambiyaai waalmursaliin, oo khalqiga Ilaahay u fadli badan. Qofka caaya waa ku gaaloobaya, murtad buu noqonayaa. Sidaa daraaddeed hadduu ka toobad keeno, si deg dega uga toobad keeno, waa Ilaahay waa aqbalaa toobadda. Inkastoo taana culimada qaarkood ay ka soo hor jeedaan oo ay leeyihin kaa toobaddiisuba asixi mayso, oo xataa Ilaahay kacay ka nebiga caya baa kasii daran, oo dee cirdigii nebiguu taabtay, nebigii ka saamixi lahaana uu dhintay. Marka waa arrin aada usii khatar badan. Marka qofkaasi hadduu ka toobad keeno, Ilaahay toobadda waa aqbalaa. Hadduu ka toobad keeni waayana, murtad baa la yidhaahdaayo waa la dilayaa. Labadaa midun bay noqonaysa. Haddii uu caddaan waayo waxaas, amaba shuruudihii ay shuuroobi weydo, ama qofkani qof dee edabdarrada caadayste uu yahay, markaasaa xabsi edbin ah qaadigu u samayn karaa. Laakiin midh baan bannaanaynoo xuduudda daliilada qadciga ah ee go-ani ay sheegeen, sida dilka iyo xaddu ridda iyo xaddu zina, xuduudda macruufkaee shareecadu qur-aan iyo xadiisba ay sheegeen, xadka sharcigu u dhigay lama bedeli karayo, xabsi laguma bedeli karayo. Ee laba midun bay noqonaysaayo, ciddaasi inay fulin karto ay fuliso, iyo hadday fulin kari weydo inay iska dayso. Markaa qofkii haddii uu ama dowladdaasi hadday fulin karayaan xadkii maalan riddadee dilka ahaa, inay uga tanaasulaan xadhig sax maaha, oo waa bedelid bay noqonaysaa xadkii sharcigu u dhigay daliilka cad ku sugnayd oo la bedelay. Haddii la kari waayona, dee Ilaahay baa inagalama xisaabtamaya waxaynaan kari karayn. Masaladaasi markaa waa caynkaasi in loo fiirsado weeye hadduu.